Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Kulanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya. Ismaaciil oo soo bandhigay qodobo iyo sidoo kale codsi xilligan u jeedinaya mucaaradka dowladda Soomaaliya muddo kordhin inay u sameeyaan madaxweyne Xasan Khayre iyo sidoo kale xubno ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya arrintaasi ku gacan siiray, kuna sheegay dalka inuusan xilligani gelin xaalad khatara iyo sidoo kale hubanti la'aan siyaasadeed, ayna sheegeen inaysan muddo kordhin marnaba ka dhaqan gelin doonin gudaha Soomaaliya. Ismaaciil oo mucaaradka dowladda Soomaaliya wejigabax iyo sidoo kale fashil xooggan kala kulmay. Sheekh Shariif oo diiday inuu kulankaasi kasoo muuqdo kana socdaalay dalka Jabuuti. Qodobkaasi si weyn ayaan u qaadaa dhigi doonaa, xogihii ugu dambeeyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale, Sheekh Shariif ayaa la tilmaamay haatan inuu si weyn u bilaabay qorshayaal uu doonayay inuu albaabada dhaqaale uga xiray dowladda Soomaaliya. Dalka Norway oo la tilmaamay inuu yahay midka dhaqaalaha ugu badan siiya dowladda Soomaaliya ayuu ku sugan yahay. Dacwado kala duwan ayuuna ka gudbiyay dowladda madaxweyne Xasan. Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayuu gaari doonaa, iyo sidoo kale socdaalkiisa waxyaabaha uu daaran yahayna waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligan u ololeynaya muddo kordhin ee hesho dowladda madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay kulana saacado badan qaatay oo uu la yeeshay mucaaradka dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, in si weyn looga wada hadlay arrimo badan. Ismaaciil ayaana ku bilaabay hadalkiisa in mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan usoo jeedinayo ee codsi la xiriira inay muddo kordhin u sameeyaan dowladda madaxweyne Xasan. Arrintan waxuu ku sheegay inuu dhanka kale ballan qaadaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uusan noqonin musharax labadaasi sano wixii ka dambeeyay, iyo sidoo kale uu tilmaamay in doorashada labadaasi sano oo marka ay dhammaato ee dalka ka dhacaysa uusan usoo istaagaynin, isagoona sheegay in labadaasi sano uu ku diyaarinayo doorasho ee dadweyne, doorashadaasi dadweyne diyaarinteeda iyo sidoo kale qabanqaabadeeda iyo weliba hirgelinteeda qayb ay ka qaataan mucaaradka. Arrimahaas ayuu sheegay inay tahay midda xilligan isagu aad u doorbidaya, sidoo kale midda uu sida weyn ee xilligan u doonayo arrinta iyo sidoo kale danta ugu weyn isagu xilligan uu ka leeyahay. Arrintan waxuu ku sheegay inay tahay Soomaaliya oo ka qabsata doorasho dadweyne inuu doonayo inuu arko, maadaama Jabuuti dadaal badan ay ku bixisay sida isagu sheegtay uma u arko ee dowladnimada Soomaaliya. Waxuuna sheegay arrintaas inay xilligani tahay ee codsigiisa mucaaradka, ayuuna sheegay ammaan badan oo ujeediyey inay yihiin kuwa dalkooda iyo sidoo kale dadkooda jecel ee kuwa xilligani uu si weyn uga rajeynayo aqbalidda ee codsigiisa la shaqaynta dowladda madaxweyne Xasan. Arrinta waxaa la tilmaamay inay mucaaradku wax qaar badan oo kamid ah aad uga gaabsadeen. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa wararku waxay sheegayaan inuu si weyn ugu gacan seeray iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba u sheegay Ismaaciil inaysan dalkani wax kasta haddii ay dhacanaysan ka suurtageli doonin muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid a. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan hal maalin xitaa inuusan ku darsan karin xukunka iyo sidoo kale talada dalka, isagoona sheegay in arrintaas ay tahay xilligani midaan gebi ahaanba dhaqan geli karin. Waxa uu si weyn Xasan Cali Khayre dul istaagay arrintaasi inay tahay midaan marnaba dhaqangal noqon karin, isagoona si weyn u sheegay qabsashada doorasho ee xilligani ee dadweyne oo heshiis laguaan iyadana inay tahay khatar kale. Waxa uu si toosa u sheegay Ismaaciil inuusan xilligani dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada marnaba ku dhumin ee danihiisa siyaasadeedna xilligan uu ka raada arrimaha Soomaaliya. Uu sheegay inay tahay xilligani qabsashada ee doorasho degdega, isagoona sheegay doorashada dadban inay xal u tahay ee Soomaaliya inay tahay meel aan gebi ahaanba xilligan abuuri karin qalalaasa siyaasadeed, meel saacado kooban ee doorashada lagu kala adkaanayo. Sidoo kale arrintaasi inay tahay xalka kama dambaysa. Madaxweyne Xasan ayuu sheegay in dowladdiisu ee 4 sano ku dhowaad aysan ka shaqeyn arrimo doorasho iyo sidoo kalena u muuqatay mid markaas ay isu diyaarinaysa dibnimo muddo kordhin. Taasi ayuuna sheegay Xasan Cali Khayre inay tahay mid aan gebi ahaanba xilligan ay ka dhaqangeli doonin gudaha Soomaaliya. Diidmada qayaxan oo kala kulmay Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulankaasi gebi ahaanba ka cudur dartay, sidoo kalena gebi ahaanba ka socdaalay dalka Jabuuti ayaa la tilmaamay intaba inay muujiyeen wejigabax iyo sidoo kale fashil Ismaaciil oo la kulmay. Ismaaciil ayaana la tilmaamay in dhammaanba arrimihii iyo sidoo kale ololihii iyo qorshihii doorasho ee xilligan uu doonayay inuu si weyn halkaas ugu hirgeliyay intaba inay noqdeen fashil. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ismaaciil ayaa waxaa muuqataa qorshahooda wada shaqeyn iyo sidoo kale u kambeyngareyn raadin ee xilligani muddo kordhin intaba inay noqotay mid lagu fahmayo, sidoo kale mid gebi ahaanba laga biyo diiday dhammaanba arrimaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqooda. Waxay sheegayaan inay yihiin hogaamiyaashani kuwa xilligani badigoobe muddo kordhin, balse ay sheegeen inay wejigabax iyo sidoo kale fashil weyn ay kala kulmeen ee qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed. Waxayna si toos ah u sheegeen dhammaanba arrimaha xilligani Ismaaciil uu ku walalinaya inaysan saxi ka ahayn inuusan Ismaaciil marnaba doonin dowladnimada Soomaaliya, balse ay sheegeen muddo kordhinta iyo sidoo kale arrimaha xilligani dadaalka uu ku bixinayay inay yihiin qorshayaal uu doonayay inuu ku taageero madaxweyne Xasan joogista madaxweyne Xasan.
Inay tahay arrimo dhaqaale iyo sidoo kale arrimo bare iyo sidoo kale shuraako xilligani ganacsi oo ka dhexaysa labada mas-uul. Ismaaciil ayaana la tilmaamay gebi ahaanba qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn dabaaldega 25 sano guuradii kasoo wareegtay ee markii Soomaaliya burburkii kadib dib loo bilaabay dowladnimada Soomaaliya inay ahayd qorshe olole iyo sidoo kale mid doorasho oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka shaqeynayay, balse dhammaanba arrimahaas ayaa kusoo dhammaaday fashil iyo sidoo kale wajigabax. Ismaaciil dhanka kale kulamo ayuu la qaatay odayaasha dhaqanka. Wuxuu si weyn ugu codsaday shirweyne inuu ka qabsamo magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya inay gogosheeda dhigi doonto, shirweynahaasi lagu go'aamin doono nooca doorasho ee dalka. Odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa sheegay arrimahaasi inay yihiin arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale la doonayo maamulada dalka ka jira iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, weliba mucaaradku iyo madaxdii dalka soo hogaamisay inay heshiisi ka gaaraan, iyagu ay yihiin odayaal dhaqan aysan doonayn xilligan arrimahaasi siyaasadda inay si weyn ugu milmaan. Halkaana waxaa la tilmaamay in wejigabax iyo sidoo kale fashil kale kala kulmay. Isku soo duub, ololaha xilligani ee Ismaaciil uu muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqeynaya, sidoo kale arrimahu doorbidayay, intaba waxay u muuqanayaan inay hirgeli waayeen. Intaba waxay u muuqanayaan in gebi ahaanba lagu fahmay Ismaaciil dhagarihii iyo sidoo kale dhibaatadii muddo dheer Ismaaciil dalkeena iyo sidoo kale dadkeena uu ku hayay. Maanta waxaa muuqata in gebi ahaanba la fahmay dhagar kasta, qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta iyo weji cusub ee kasta uu la yimaado inaysan gebi ahaanba ay xilligani ka shaqeynayn ee gudaha Soomaaliya. Arrimahani marka laisku soo xoriyo, sida muuqanaysa, Ismaaciil waxaa la tilmaamaya inuu shirkaasi kusoo idlaaday xilli wejigabax iyo sidoo kale fashilaad xoogan uu la kulmay. Qodobka kale ugu dambeeyana kusoo gabagabeynayna waxuu yahay madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la tilmaamay inuu kabaha u gashtay soo afjaridda ee xilligani taageerada dhaqaale ee dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa gaaray ee dalka Norway. Halkaasi waxaa la tilmaamaya inuu kulamo kula qaatay madaxda sare ee dalkaasi. Waxuu si weyn ugala hadlay dowladda ee Norway dhaqaalaha xilligan ay ku bixinaysa dowladda Soomaaliya inay si weyn ula socoto. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu xilligani ka gudbiyey dacwado iyo sidoo kale arrimo waaweyn uu ku eedeeyey inay dowladda Soomaaliya xilligan marnaba aysan doonayn arrimo doorasho oo hufan oo loo dhanyahay inay dalka ka qabato, iyo sidoo kalena uu tilmaamay xilligani beegsiga mucaaradka, cunaqabataynta iyo sidoo kale xilligani hagaagdaamada ka dhankay mucaaradka iyo sidoo kale xorriyadda hadalka, musuqmaasuqa baahsan ee xilligani dalka ka soconaya intaba inay yihiin arrimo si weyn haatan u muujinaya in dowladda Soomaaliya u baahan tahay in lala xisaabtamo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka in la filayo inuu gaari doono. Sheekh Shariif ayaa la tilmaamay inuu xilligani wado qorshe kalena dowladda Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu madaxweedkoodii oo 5 bilood wax ka yaray ka dhiman tahay isu diyaarinayaan inay xilligani samaystaan muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid a. Saaxiibada Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeysay aada uga deyrinayay ee arrimaha ee xilligani Soomaaliya dowladda Mareykanka dhowaan dhaqaale maray ka joojisay Soomaaliya. Madaxda sare dalkaasi waxay sheegeen inaysan Soomaaliya isbedel ka muuqanin, Soomaaliya dowladeedu inaysan ahayn mid xilligan u diyaarsan inay dalkeeda iyo sidoo kale dadkeeda wax ka bedesho. Mareykanku muddo dheer inuu dhaqaale aad u badan ku bixinaya Soomaaliya, isbedelkii laga doonaya Soomaaliya iyo sidoo kale isbedelkii inuu ahaa in dadka Soomaaliyeed ay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku baxshaan arrimaha horumarkooda, nabadgelyadooda iyo sidoo kale xaqiijintooda iyo weliba dowladnimadooda. Waxayse si weyn ugu eedeeyeen in dowladnimada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay muuqatay mid aan hore socod lahayn, iyagoona si toosa u sheegay in dhammaanba arrimahaasi ay noqonayaan kuwa rajabeel iyo sidoo kale quus mar kale ee ka ridaysa arrimahaasi, iyadoona dhanka kale ay si weyn usoo baxayaan arrimo badan iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo sidoo kale weliba fashilaad weyn. Qaar badan oo kamid a dadka arrimahaasi ee sida weyn xilligan ishagu ayaa sheegaya inay muuqato maanta in dowladda madaxweyne Xasan arrimaha xilligeeda doorasho sida u wado iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqeynayso marnaba aysan la dhacsanayn saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada sida weyn u taageera Soomaaliya. Talabadaasi dhowaan waxaa la tilmaamayaa in qaar kamid a guddiga doorashooyinka ee Villa Soomaaliya kulamo ay la qaateen ee qaar ka mid ah wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Kulan ka dhacay xerada Xalane ee si toosa loogu sheegay in xerada Xalane kulanka ka dhacay ee loo sheegay guddigaasi doorashooyinka inaysan ahayn guddi doorasho oo xilligani taageera ka haysta madaxdii dalka soo hogaamisay, mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar. Sidaasi darteed in loo baahanya arrimahaasi in la xaliyo iyo sidoo kale wax laga bedelo guddi xilligani laisku raacsanay shaqada ay qabanayaan iyo sidoo kale waxay ka shaqeynayaan aysan u muuqanin wax xilligani mira dhalaya. Dhammaan arrimahaasi waxay ku sheegeen saaxiibada Soomaaliya inay tahay waqti dhumin iyo sidoo kale xilligani maran habaabin. Taasi badelkeeda waxay sheegeen in laga doorbido xaqiiqada loo soo laabtay iyo sidoo kale ka shaqeynta arrimaha xilligan hufan, diiradsaadida ay xaqa xilligan laga shaqeynayo, sidoo kale ka fogaanshaha wax kastoo xilligan oo hordhimi kara midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, lagana fogaado wax kastoo dhib iyo sidoo kale dhaawac ku keeni kara ee dowladnimada. Balse madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xilligan u muuqato in isaga iyo sidoo kale tiimkiisu cabsi aad weyn ay ka muujinayaan socdaalida Sheekh Shariif, garitaanka Norway, Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, wadamadaasi inuu u gudbiyo dacwada ka dhana madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa. Arrimahaasi ayayna u arkeen Villa Soomaaliya inay ku keeni doonto dhaqaale yari iyo sidoo kale wadamadaas inay gebi ahaanba joojin doonaan taageerada dhaqaale ee xilligan sida dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay Mareykanka iyo sidoo kale wadamo dhowra waa yareeyeen dhaqaalihii ay siin jireen, qaarkoodna waaba jareen. Dhammaanba arrimahaasina waxay si toosa u keeneen xaaladda musuqmaasuqa iyo sidoo kale deganaan la'aanta ee maaliyadeed ee Soomaaliya, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay dhammaanba systemka Hay'adda Lacagta Adduunka iyo sidoo kale Bangiga Adduunka intaba ay kala socon jireen dhaqaaqa maaliyadeed ee Soomaaliya ee dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay samaysay in dowladda ay maanta jirtay Madaxweyne Xasan gebi ahaanba ay jartay. Taasi ayaana la tilmaamay shaki iyo sidoo kale kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale intaba ay abuurtay. Inta ayaan ku sameynay dhamaanteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaanaa la kulanti dambe xiisan.